Saddexdii maalmood ugu dambeysay waxay bilaabeen inay xidhaan dadka waddankan ku jooga sharci, gaar ahaan qaxooti ku imaaday amba I-94 haysta oo green card ku xareysan yahay. Inuu diyaar garoobo. Diyaar garoobku waa maxay? Qofkaasi haddii maanta lagu qaado, waa inaa waxaagii diyaar yahay, waa inaad at least aad og tahay reerkaagii documentyadeeda xaggee yaalaan, ciyaalkaagii, reerkaagii yaa ilaalinaya, haddii bangigaagii la yidhahdo lacagaha laga soo saaray, see looga soo. Nidaam waa inuu jiraa oo qofka
Waa mudane Jilaan Xuseen, kusoo dhawo telefishinka STN. Maanta shir jireed baa qabatay, adigoo soo koobaya, muxuu ahaa nuxurka shirkan?
Shirka jaraa'id maanta waxaan u cadeynaynay gaar ahaan jaaliyadda Soomaalida ee Maraykanka ku nool in ay ICE bedeshay sidii ay dadka ay u dabageli jirtay. Waxaan ka maqalnay oo aan hubnay in ay raadinayaan dad oo runtii sharcigood u dhammaystirsaneen. Laakiinse weekendkan hadda bilaabmay, saddexdii maalmood ugu dambeysay, waxay bilaabeen inay xidhaan dadka waddankan ku jooga sharci, gaar ahaan qaxooti ku imaaday amba I-94 haysta oo green card ku xareysan yahay. Dadkaas oo anagu aan u talinay inayn ahayn dadka ay raadinayaan. Hadda waxaan aragnay isbeddelkaas, taasoo keenaysa dadka noocaas oo kale ku jira inay halis ku jiraan. Marka dadka hadda waxaan la talinaynaa laba arrimood. Kow, inay ogaadaan inay ka mid yihiin dadka hadda ICE ay xidhi karto. Dadna sidiinoo kalena way xidheen, ilaa Texas baa hadda la geeyey. Waxna waa laga qaban karaa oo waxaa jirta nidaam qofka oo sharciga waddanka kusoo galay si sahlan loogamana qaadi karo sharciga. Maxkamadii loo maro weeyaan, wayna ka fiican yihiin sidii looga soo saari lahaa dadka kale sharcigooda una dhammaystirsaneen. Laakiin waa handidaad, waa dagaalna lagu hayo. Sidaa daraaddeed waxaan ognahay dadkaasi in la qaadi karo. Haddii la qaadana, muddada ay xidhnaan karaan inay noqon karto muddo dheer, because sababta waxa weeyaan maxkamad unbaa dadka ku tarxiili karta ama sharcigoodii laga qaadi karaa. Sidaa daraaddeed waxaan rabnaa dadka xaaladaha ku jira in ay u qaataan arrinkan inuu yahay arrin serious ah oo ay ilaaliyaan oo ay iska ilaaliyaan dhaqdhaqaaqooda iyo waxay qaban karaan. Sababta waxa weeye, annagu hadda og inay dhibtaasi soo baxday, ICE meel walba hadda ma joogto, laakiinse waxaan ognahay dad saasoo kale ah inay haddii qabtaan ay xiri karaan, sida hadda aanu aragnay. Waan ognahay Soomaaliday gaar usoo dabagaleen. Waan ognahay dadka kale ee Latiinadan ay raadinayeen, laakiin Soomaalidii ba hadda raadinayaan. St Cloud iyo Willmar iyo meelaha maaragtay tuulooyinkana way tageen. Marka dadkaasi iyo Minneapolis iyo St Paulna dad baa laga qaaday. Marka dadkaasi waxaan kuna laba arrimood: guryaha dadkii joogeen albaabada hinaan la furin. Qofka oo maaragtay statuska haystana waxaan u baahannahay inuu diyaar garoobo. Diyaar garoobku waa maxay? Qofkaasi haddii maanta lagu qaado, waa inaa waxaagii diyaar yahay, waa inaad at least aad og tahay reerkaagii documentyadeeda xaggee yaalaan, ciyaalkaagii, reerkaagii yaa ilaalinaya, haddii bangigaagii la yidhahdo lacagaha laga soo saaray, see looga soo. Nidaam waa inuu jiraa oo qofkaasi intuu maqan yahay ama inta ay xidheen uu ku badbaadi karo oo wixiisoo dhan ayna ka daayacsamay. Marka nidaamka waa kaas. Talabaadna waxaan u baahanahay dadkaasi, waxaa jira organizationo haddaan la shaqaynano oo arrimahaas diyaar u ah, looyariin diyaar u ah oo arrinkaa galaya oo dacwad u soo qaadaya sida dadka looga soo fujiyo oo insha Allah community lagu soo celiyo. Marka insha Allah arrinkaas hadda nagu soo koray. Arrinka labaadna waxa weeye barnaamijkii aan ogeen ee markii uu bilaabmay doodani nagu bilaamatay, uu madaxweynuhu soo hadal qaaday, uu yidhahdo waan jarayaa barnaamijka loo yaqaano TPS-ka. Barnaamijkii maanta waxay caddeeyeen inay joojinayaan oo uu ku egyahay March 17-keeda, maalinta ugu dambeysa barnaamijkaasi jiro. Waxaan ognahay barnaamijkaasi inuu barnaamij muhiim yahay. Dad waxaan u malaynaya ilaa 550 ilaa 700 gaaraya inay ku jiraan. Dadkaasi waxaan rabnaa inayna go'aan gaarin ilaa ay la tashadaan lawyer. Waxaan dadkaasi la talinaynaa inay raadiyaan nidaam ay sharci ku helaan oo aana TPS hayn. Nidaamyadaasna waxay ka heli karaan markay la hadlaan lawyer oo immigration oo ku caawiya sidii arjiye u buuxin lahaayeen intaan March la gaarin, sidii ay uga faa'iidaysan lahaayeen sharciga. Dad badan oo TPS haysta way jiraan oo sharciyana u xaraysan yihiin, iyaguna waxay galayaan booskii dadka sharcigooda weli u dhammaystirsaneen, which means maaha inay waddanka ka baxaane, waa inay is ilaaliyaan ilaa iyo ilaa go'aan laga gaarayo xaaladoodii oo waddanka ma aragtay ay amba kusii joogi lahaayeen ama waddankii haddii ay noqotaba inay ka baxaan ee loo caddeyn lahaa.
Mudane, dad badan oo iyaguna green card haysta cabsi baa la soo dareestay, xataa shaqadii way joogtay inay dadka maxaad kula talinaysaa?
Ani waxaan ku dhihi lahaa dadka hadda green cardka haysta iyo qofka citizenka ah, hadda dad dhif dhif aan maqalnay mooyaane oona ogeyn sababta loo qabtay inayna weli noo xidhin, laakiinse hadda ma jirto dadka green cardka haysta iyo dadka US citizenka inay warwaraan.
Dadkaasi iyagu haddii ay xitaa la qabto, in isla maalinta lasoo saaro weeyaan. Dad badanoo hadda waxaa jira la xidhay oo isla maalintii lasoo saaray, dad xitaa baabuurka la saartay oo la warwareejiyo, haddana lasoo sii daayay. Laakiin dadkaasi waxaan ka rabnaa, weliba dadkan hadda dadkii ICE ba ay dhinac ula hadashay, xafiiska CAIR ha soo wacaan, ha noo warramaan. Waxaan ku daraynaa daatada ama tirakoobka lagu ogaanayo dhaqdhaqaaqa ICE ku hayso jaaliyadeenna, oo dhinacna dacwad gali kara, dhinacna aan ku ogaan karno hadhow mustaqbalka waxaa ka iman kara. Runtii fursad aan toosino hadalka, fursad aan xitaa aan ku caddayno dhibaatooyinka. Waxaana suurtagala xitaa dacwado hadday mustaqbalka yimaadaan oo qofkaas sharciisa lagaga ciyaaray, in qofkaas dacwad ahaan lagu toosin karo xitaa sharcigiisa hadday u baanaado. Marka insha Allah waxaan jaaliyadda u talinaynaa, xaaladdu way adag tahay, waan dareemi karaa. Nin maanta dhihi kara maaragtay shaqadii ha tegini, ha bixini, waan ogahay culays badan oo zaa'ida weeyaan. Laakiin maanta waxaan leenahay ha lis ilaaliyo, si gooniya ha laisku ilaaliyo, waana laisku ilaalin karaa. Dad badanoo waxaa jira maaragtay si fiican isku ilaalin, laakiin waxaa gaar ahaan u talina xaafadaha dadka degan inayn albaabada furin. Albaabka iska hubi qofka soo galaya. Dadkii hadda way garteen, xaafaday soo galayaan, albaabkay garaacayaan, qofkiina wuxuu malaynaya qof hadda dhaqaaqay oo ama albaabka u baxay inuu soo laabtay. Marka taas aan iska toosinno si yaroo fududaysa dadka looga xadin.
Ugu dambeyntii, iyaga laftigooda dadka citizenka haysta, dabcan sidaa sheegtay ee tilmaamaha ku siisay, qofku markuu citizen yahay xeerku ma ogolaanayo ama ma aha inaad tusto inaad citizen tahay, laakiin waxay kuugu hanjabayaan inay ku qabtaan haddii aad tusi weydo baasaboorkaaga ama citizenkaaga. Arrinkaa maxaa kale?
Horta laba weyn: haddaad baasaboorkii sidatid oo tustid oo ay kaa fujiyaanna waa ahli. Haddii ay ku kaxaystaan, ogow kuma haysan karaan. Hadday meel ku geeyaan kuma hayn karaan, isla markaa wayna ku soo sii daayaan. Iyaga waxay ku qaadayaan, way soo caddeynayaan inaad tahay muwaadin ama citizen tahay, kabacdi ku soo sii daynayaan. Wayna ku dhacda dad badan. Dad waxaa laga yaabaa ay ku yidhaa xitaa soo kor baabuurka, baabuurka markay koraan ay sawir iyo wax ka qaad qaadaan oo haddana soo sii daayaan. Cala kulli xaal, qof citizen haddaad tahay oona waraaqihii gacanta ku hayn, ha la dagaalamin, hadalna ha siin, su'aalahoogana ha ka jawaabin. Su'aal jawaabku dad badan baan arkay hadda YouTube-ka iyo meelaha laga arkay oo soo geliy oo iska duubay oo la sheekeynaya xagugu imaad waddanka, goormaad timid, goormaad noqotay muwaadin, goorma, waxaasoo dhan inaad ka jawaabtay ma. Muwaadin haddaad tahay, muwaadin baan ahay dheh bas. Hadday ku yidhahaan waddan goormaa soo gashay, muwaadin baan ahay uma ku dhahsa. Haddaad i caddaynaysin caddee, haddana caddaynin caddeen, haddana sii daynaysin sii daa, haddaad qaadaysin qaad. Intaa keliya ti weyn. Ha u warramina ha goortuu timaada iyo meeshuu soo maray iyo xaafaddu waxaasi. Hadhow xitaa haddaad khaldan tahay, waxaa loo arki karaa inaad been u sheegtay askari, taasina dembi kale keeni karta. Marka hadalka hala joojiyo. Haddaad muwaadin tahay, muwaadin baan ahay dheh. Waraaqtaad haysatid ma haysto, may kaxaynaysiin mise waan baxaa? May, waan ku kaxeynaa. Hadday ku kaxeeyaan way kusoo sii daynayaan. Laakiin adiga waxaa kaaga daran inaad u malaysid hadalkaaga inay kugu fujinayaan. Hadalkaagu dhib uma ku keenaya, bas waxaa laga yaabaa maskaxdaada xitaa markaasoo kale ma toosno, adiga waa naxsan tahay, waxa sidaa qoran ha ku dhaafaan, la hadalo hadal waxaa laga yaabaa inuu hadhow dhib ku keeno. Way kaa record garan karaan, waxay dhihi karaan waxaas waxaasaan ugu tiri, waxaan soo ogaanay applicationkaaga inuu si kala ahaa, been baa noo sheegtay. Wayna dhici kartaa ila qofka waa askari weeyaan. Marka waxaan dhihi lahaa qofka hadduu yahay muwaadin, muwaadin mana wax caddeyna ma haysa haa, haddaanan haynin wax ku tira ma hayo, ma sii bixi karaa mise way haynaysiin? Bas labadaas. Hadday ku xidhayan waa askari weyn, ku xidhayaan. Marka waxba yani u ogow meeshan xuquuq baa jirta, waad ka soo bixi kartaa, laakiin maaha dad aad sasaban kartid. Maan ka wadaa dad sasaban kartid ma dad waxa weeye aqdaro iyo edeb daro dadka ku haya weeye.
Aad iyo aad baad mahadsan.
Insha Allah, aad mahadsantihiin sana.